Kulanti wacan wanaagsan meel kastood caalamka nagala socotaan, kusoo dhawaada war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiya Hornaag News magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa jabhadda ONLF ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hore u shaaciyey inuu Qalbidhagax ku soo casuumay Somaliland, isagoo sheegay wakhtigaasi inuu iman doono. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa haatan ka soo jawaabay casuumadda uu ka helay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo si rasmiya u soo gaadhay magaalada Hargeysa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ay wehelinayeen safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Kenya iyo xubno kale ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanuu yidhi:
Soomaaliyeed kacdoonkeedii guud ahaan, sida ay u garab istaagtay qadyadii, sida ay uga xumaatay dhibaatadii gaadhay, sida ay hiil iyo hooba aynan ugu kala hadhin, sida qalbigeedii iyo caqligeedii iyo dhaqdhaqaaqeediiba ay ugu mideeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala noo suurageliyey arrin hadda ka hor aan sheegnay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Julaay 8deedii, oon ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan soo salaami doono, aanu mahad celin doono, meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala taa noo suurageliyey. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahad celinayaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaaudiinka, counsilka, ii sheeg, golaha deegaanka, maayirka, cid walba, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, bahda saxaafadda, ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuba shacbigii wakiilka ah, sidaa quruxda badanay noo soo dhoweeyeen, ay qorraxda ugu taagnaayeen ilaa aan ka soo gelaynay airportka, ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabushe iyo u diyaargarow inna loo soo dhoweeyey si ciisi iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo karaamo leh. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar ayaa kormeer ku soo maray xafiiska ay wasaaraddiisu ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faafahinta warwarkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Koronto oo ka soo diray magaalada Burco.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu booqday xafiiska wasaaraddu ku leedahay gobolka Togdheer, waxaana halkaasi kulan uu kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo warbaahintu dibadda ka joogtay, waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey isku-duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaabka gobolka Togdheer iyo xubno kale.
Barasaabkoo noo jeermaana inaan howlaha gaadiidka ee gobolka shuruucdooda iyo dhismahooda sharciyeed aanu ka wada jaan qaadno wixii imika dambeeya. Sidaa daraaddeed waxa aanu halkan mar labaad farxad noo ah in wasiirka wasaaradda gaadiidka aanu howlahaas la qaadanay.
Waanu uga mahad celinaynaa ka wasaarad maaliyad ahaan, waxaana farxad noo ah in uu wasiirku ka hadlay in kor loo qaado dakhliga gaadiidka ka soo xarooda, taasoo aanu isla qaadanay inaannu si wada jir ah uga qayb qaadanno qaabkii looga wada shaqayn lahaa kor qaadista dakhliga gaadiidka, iyo xafiis aanu halkan ka furay oo cusub oo ah xafiiska gaadiidka qaabilsanaan doona.
Halkan maanta waxay nagula jooga safar shaqo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, safarkaasoo daaran runtii dardargelinta howlaha wasaaradda gaadiidka, hadday noqoto dhinaca sharciyadda iyo dhugmatiska gaadiidka, liisamada, buugaagta, kala wareejinnada, si kor loogu qaado dakhliga wasaaradda gaadiidka kaga aadan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar, fariin u diray bulshada gobolka Togdheer.
Wixii qarankan waajibkaga ahna waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato, ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaanu baaq ugu jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan. Wixii annaga nooga baahan yihiinna diyaar waxaanu lanahay inaanu la shaqayno.
Wixii iyaga ku waajibay qarankan inuu waajib ugu yeeshanayna iyaguna ay ku dadaalaan sida iskaga soo bixin lahaayeen. Waxaanu doonaynaa inaan xoojinno waxa la idhaha unionska amba iskaashatooyinka gaadiidleyda, waa nidaam wax wada qabsi ay yeeshaan. Sidoo kale waxaa jira sectorkaasi aad buu in badan inooga yar dib dhacsanaa, waddamo badanoo waxaa jira jaar inala ah oo u baahan inaynu u adeegno.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa shaaciyey duufaan uu sheegay inay kusoo wajahan tahay xeebaha gobolada Sanaag. Wasiirka beeraha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan roobab awood badan oo ka di'i doona qaar ka mid a gobolada xeebaha, waxaanu dignin u diray dadka shacabka. Isagoo la hadlay warbaahinta ayuu sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay ka feejignaadaan roobabkaasi. Waxaanuu idhi:
Dhinaca saadaasha hawada, saaga agaasimka waaxda saadaasha hawada wuxuu igu wargeliyey in bilaha nimanka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobab ay haddana dib u soo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaayey Sool iyo Sanaag ba ay roobab ku badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa. Runtii roobabkaasi xalay bay Sanaag way ka bilaabmeen, waxoogaa yar oo dabayle ah bay wataan. Marka taana dadku waa inay taxadir badan sameeyaan.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi ayaa soo jeediyey in ardayda danyartaa looga faa'iideeyo deeqda waxbarasho ee Somaliland ka heshay dalka Itoobiya. Siyaasi Maxamed Xaashi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ardayda danyarta ay mudan yihiin in tiro badan laga siiyo deeqda waxbarasho ee Somaliland ka heshay dalkaasi, isagoo sheegay in ardaydaasi ay haatan u baahan yihiin inay diyaariyaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlayay talooyinka uu dirayo wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxauu yidhi:
Mid waxa weeyaan waa scholarshipska layna siiyo, sida kuwa imanka Etoobiya ina siisa ee 300-a, oo wixii tirada badan ee ilaa 200 ee hoose la siiyo jaamacadaha muxuu ahaa dowladda ee standardkoodu iska yar liito, ee muxuu ahaa aan helin private schoolska ama macallimiintoodii tababarka lahayd looga kaxeeyey iskuullada privateka ah ay wax ka dhigaan. Kolkaa halkaa inaynu ka soo kicinno dadkii, aynu tiro waafiya siino dadka hoose ee iskuullada dowladda ku jira, ee madaxdii muxuuha macallimiintii wanaagsanaydna privateka ay badiyaa uga guurayaan. Waxa weeyaan inaynu dadkeennii muxuu ahaa scholarshipska aada uga qayb gelino qolada muxuu ahaa jaamacad ay ku jira iskuullada dowladda ee aan tacliinta waafiga ah helin.
Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay dad ay tiradoodu gaadhayso 1200 oo ruux, kuwaasoo lala xidhiidhiyey inay ku lug leeyihiin qalalaasihii siyaasadeed ee bilowday 2 usbuuc ka hor, sida ay booliisku sheegeen. Waa xadhiggii ugu faraha badnaa ee la sameeyey tan iyo markii uu bishii Abril xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha isbedel doonka lagu magacaabo Abiy Axmed. Ugu yaraan 28 ruux ayaa ku geeriyooday iskudhacyada ka socday agagaarka magaalada caasimadda ee Addis Ababa, kadib markii ay 15-kii bishan Setembar dalka dib ugu soo laabteen hogaamiyaasha kooxdii hore fallaagada u ahaan jirta ee Oromo Liberation Front. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa dalbatay in maxaabiista la sii daayo. Marka laga soo tago dadka la xidhay qalalaasaha awgiis, dad ay tiradoodu gaadhaysa 1400 ayaa xabsiyada loo taxaabay kadib markii weerar lagu qaaday goobaha lagu ciyaaro khamaarka, shiishada lagu cabo ama lagu cuno qaadka. Inta badan dadkaasi ayaa la sii daayay, sida ay warbaahinta FBC ka soo xigatay taliyaha booliiska ee Addis Ababa, sarreeyagaas Degfu Bedi. Dadka loo xidhay qalalaasaha awgiisa ayaa loo gudbiyey saldhigga milatari ee Tulay, kaasoo lagu bixiyey waxaa loogu yeedhay tababar dhaqan celina, sida uu ku warramay wariyaha BBC da magaalada Addis Ababa, Habtumo Tibabo. Dhibaatada ayaa bilaabantay 13-kii bishii Sebtembar, xilli ay taageerayaasha OLF calaamadooda sudheen qaybo ka mid a caasimadda. Tallaabadaasi ayay qaar ka mid a dadka deegaanku u arkeen iskuda ay kooxda OLF ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta magaalada Addis Ababa. Shanta dal ee ku hadhay heshiiska nukleerka ee Iiraan ayaa isku raacay inay sameeyaan hab lacagta lagu bixiyo oo gaar ah, kaasoo shirkadaha u oggolaanaya inay sii wadaan ganacsiga ay la sameynayaan maamulka dalkaasi, iyagoo dhinaca maraya cunaqabataynta Maraykanku saaray. Ergada dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka, Ruushiya iyo China ayaa gelinka dambe ee shalay xarunta Qaramada Midoobey ka soo saaray bayaan ay ugu dhawaaqeen abuurka hab lacageed gaara oo loogu magacdaray SPV oo laga samayn doono Midowga Yurub. Dalalkan ayaa sheegay in habkan cusub uu fududayn doono iibsashada waxyaabaha Iiraan ay dhoofiso ay ku jirto saliidda. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub, Federica Mogherini, ayaa wariyaasha u sheegtay in SPV uu Siinaya dalalka xubnaha ka Midowga Yurub hab sharci ah oo fududaynaya in ganacsi lala sameeya Iiraan, una ogolaanaya shirkadaha Yurub inay sii wadaan ganacsiga ay la leeyihiin Iiraan si waafaqsan sharciga Midowga Yurub. Waxay sidoo kale sheegtay in habka SPV uu u furan yahay inay adeegsadaan dalka kale ee dunida. Mogherini ayaa sheegtay in heshiiska maaliyadeed looga gol leeyahay in lasii wado heshiiska ay sanadkii 2015-kii laga gaadhay nukliyeerka Iiraan, kaasoo ay Iiraan ay ku bedelatay in laga khafiifiyo cunaqabateynta dhaqaale. Heshiiskan ayaa waxaa la seexay wakhtigii uu Barack Obama madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, hase yeeshee madaxweynaha wakhtigan ee dalkaasi Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskaasi. Intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkan warka xigeentan ku kulmayno, anigoo Cabdirasaaq Goodnuur iyo dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegayay saasi nabadgelyo.